Saddex carruur oo u dhashay dalka Austareeliya ayaa la dhigay cisbitaalka kadib markii ay marsadeen indhakuul ay ku sumoobeen. Indhakuusha oo lagu sameeyey dalka Bakistan ayay sheegeen saraakiisha caafimaadka in laga helay maadada sunta ee lead, waxaana ku jirtay xaddi dhan 84%. Laamaha dowladda oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in alaabta ay carruurtu ku sumowday ay si sharciya ku soo galeen dalka, balse macluumaadka dusha kaga qoran alaabta aanay ahayn mid saxa. Indhakuushan ayay soo saartaa shirkadda Hashmi, waxaana hore looga mamnuucay alaabta ay shirkadani farsamayso dalka Maraykanka. Sarkaal u hadlay laanta caafimaadka ee dalka Austareeliya ayaa uga digay dadka inay isticmaalaan alaabta laysku qurxiyo ee ay soo saarta shirkadani. Maadooyinka kale ee laga helay indhakuushan ayaa ahaa chromium iyo mercury, kuwaasi oo ah curiyaal halis ku ah caafimaadka aadamaha. Maadada lead oo ah midda ay ku sumoobeen carruurtu ayaa ah mid waxyeesha maskaxda iyo keliyaha, lamana ogola carruurtu inay isticmaalaan agabka ay ku jirto maadadani. Carruurta ku sumowda indhakuusha oo haatan lagu dabiibaya isbitaalka, sida uu sheegay sarkaal u hadlay laanta caafimaadku. Shirkaddan oo baadhitaan ku socda ayaa waajihi karta ganaax lacageed oo dhan $800,000. Alaabaha ay soo saaraan shirkadu ee aan marin baadhitaan dhammaystiran ayaa ah kuwa waxyeello u geysta bulshada isticmaasha. Dalalka Afrika ayaa ah dalalka ugu badan ee ay saamayso alaabaha shirkaduhu ee aan badqabin, maadaama oo aanay marin marka ay soo gelayaan dalka hubin caafimaad. Saki Axmed Xasan, Saab TV.